Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweyna waxaa ka mid ah
Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baayo.
Magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay ciidamo madaxda ka ilaalinaya qaraxyada iyo weerarada xilliyada ay joogaan goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaraxyo ka fuliyay magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda iyo shacabkaba ay u diyaarsan yihiin inay iska xoreeyaan Al-Shabaab.
Puntland oo sheegtay in ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo afjari doonto ururka Daacish.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ka shiray sugidda amniga deegaanada maamulkaasi iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab.
Ururka Xisbullah oo si adag uga hor yimid bayaan ka soo baxay dowladda Lubnaan.
Iyo dowladda Isbayn oo mar kale taageertay madax bannaanida Falastiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa duhur Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2025. Warka duhur maanta waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta, Xafse Khaliif Cumar iyo Maryan Cabdulle Xasanna wadajir ayay idinkugu soo jeedinayaane warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada macawisleyda ee deegaanka ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar xoogan ku qaadeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos taga degmada Masagawaay oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Ciidamada oo aada u hubeysna ayaa weerar ku qaaday saldhigyada ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Masagawaay oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda, halkaas oo la sheegay in beli lasoo dhaafay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana deegaanka markaasi la yidhaahdo Xawaal Dheeraale oo hoos taga degmada Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduuda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Masagawaay oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamada macawisleeda iyo deegaanka ay ku guuleysteen inay burburiyaan saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana isku aruursanayay maalmii lasoo dhaafay si ay markaasi weeraro ugu qaadaan xubnaha ka tirsan kooxda ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, si ay markaasi ugu burburiyaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaas ku leeyihiin. Balse la sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen weeraradii la doonayay in ay kusoo qaadaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmooyinka Ceeldheer iyo Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Nin ka tirsanaa Al-Shabaab kaasoo ay gacanta ka gooyeen una qaabilsanaa inuu qaraxyada fuliyo ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Beeraad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa lasoo taagay eedeysane ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay horey gacanta uga jareen, sidoo kalena uga qayb qaatay inuu u fuliyo qaraxyo ay dad badani ku dhinteen. Eedeysanahan oo horey ga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo oo markaa qorigii uu watayna la aaday Al-Shabaab, muddana markaa uu ka tirsanaa iyaga, kadibna la xiray, gacantana laga jaray. Balse intaa ugama USA harin, iyadoo ay ficilada u geysteen haddana waxa uu la shaqeeyey iyaga. Waxa uu kusoo noqday magaalada Muqdisho, waxauna kaga qayb qaatay Shabaabka howlgallo iyo weeraro ay ka fuliyeen magaalada, haba u badnaadaane qaraxyo. Qaraxyo ka dhacay maqaayado ku yaala magaalada Muqdisho ayuu fulintooda qayb ka ahaa, waxaana qaraxyada wadarta iskudarka khasaaraha ka dhashay ay ka badan yihiin dhowr iyo toban ruux dadka ku dhintay. Ninkan eedeysanaha ee la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sidana Ayaa markaa qayb ka lahaa falkan ay dadka badani ku dhinteen. Baaraha kiiskan iyo sidoo kale laamaha kale ee ciidamada u qaabilsan baarista kiiskan sida xeeraalinta iyo hay-adaha garsoorka ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay cadeymo muujinaya in ninkan uu horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka, qorigiisana uu la aaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhankooda u wareegay, kadibna ay xabsiga dhigeen, gacantana ka jareen, ugu dambeynna uu kusoo noqday magaalada Muqdisho isagoo u adeegaya danaha Al-Shabaab, qaraxyana uu ka fuliyey magaaladan. Intaa kadib waxaa maxkamadda sidoo kale kasoo muuqday markhaatiyaal iyo marka la eego laamaha baarista ee ciidanka booliska ee hay-adda CID da oo iyaguna cadeymo kusoo bandhigay fadhiga maxkamadda. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida sidoo kale la horkeenay sawiro iyo muuqaalo muujinaya ninkan inuu horay lixaadkiisa u qabay, balse markii uu isku dhiibay Al-Shabaab dhankoodana uu aaday ay iyagu markaa inta xireen gacanta ka jareen. Intaa kadib eedeysanaha waxaa u doodayay qareenno kala duwan oo iyagu difaacayay, waxaanay kusoo bandhigeen doodooda fadhiga maxkamadda. Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, kaasi oo sheegay in maxkamaddu ay kiiskan go-aan ka gaari doonto.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkaan.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah oo fadhigoodu yahay duleedka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Ciidamada maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay gudaha u galeen degmada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasina iska hormaad kooban uu ku dhex maray labada dhinac, inkastoo ilaayo haatan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray labadaasi ciidan. Degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa sanadihii u dambeeyey waxay wajahaysay qallaaso siyaasadeed, iyadoona ciidamadan gadoodsan ay ku sugiyiin duleedka degmada, halkaasi oo ay fariisan ka samaysteen, dhowr marna ay weerar ka soo qaadeen. Weli wax waraa kama soo bixin maamulka degmada Bardaale, guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed, oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay degmadaasi. Sidoo kale dagaaladan goosgooska oo ka dhacaya degmadaasi ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha degmada Bardaale ee gobolka Baay, oo dhowr mar maleeshiyaadkani ay weerar ku soo qaadeen, halkaasi oo diyaaradihii tegi jira ay joojiyeen, maadaama degmada Bardaale ee gobolka Baay laba dhinac ay isku haystaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo aad u tiro badan geeyey degmada Bardaale ee gobolka Baay, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortagayaan ciidamada weerarka dhowrka mar ku soo qaaday degmadaasi. Maleeshiyaadkan duleedka degmada Bardaale ee gobolka Baay fariisan ka samaystay ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan cadaalad darro uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku sameeyey dadka ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Baay, halka maamulka Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey ciidamadaasi inay gacansaar la leeyihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, maadaama ay degeen meel ka baxsan degmada Bardaale, dhowr marna ay weerar ku soo qaadeen degmadaasi.
Aad ayuu mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda iyo shacabkaba ay u diyaarsan yihiin inay iska xoreeyaan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Cabdicasiis Saciid Beereed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in tan iyo markii ay soo baxeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay dadka Soomaaliyeed la dirirayeen iyaga oo kaashanaya dowladooda. Waxa uu tilmaamay in markasta ay isku dayeen Al-Shabaab inay dalka ku fidaan, balse laga hortagay, islamarkaana xaalado kala duwan uu maray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir Alcadaala waxa uu sheegay in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay inta uu talada dalka hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loola dagaalamay Al-Shabaab, lagana saaray degmooyin iyo deegaano dhowr ah. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo arrimaha ka hadlay.
Dadka Soomaaliyeed intiiba ay soo ifbaxeen kooxaha khawaarijta ah iyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dagaal bay kula jireen 15kii sano lasoo dhaafay. Maalinba meel ayay joogtay, dowlad ahaanna waa loola dirirayey, dad ahaanna waa loola dirirayey. Dagaal waqti dheer soo socday oo marba marxalad joogay ayuu ahaa. 15kaas sannadood waxay ahayd 15 sano oo muxuu ahaa khawaarijtu ay soo ifbaxaysay oo hadba inay soo kacaan ay isku dayayeen, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo iskaashanaya runtii ay hortaagnaayeen fiditaankooda iyo awoodooda ay muxuu ahaa lala dagaalamayay. Hadda muddadii ugu dambeysay dabcan dagaalku marba meel ayuu joogay, marba duruuf ayay la kulmayeen, dowladda isbabedelayay oo maaragta dalkeenu uu lahaa saameyn badan ay ku lahaayeen xaaladaha siyaasadda iyo fahamka bulshada iyo awoodda dadku sida hadba ay tahay, saameyn badan ayay muxuu ahaa ku lahayd.
Hadda muddadii labadii sane iyo barkii ugu dambeysay, saddexdii sane ugu dambeysay, waxaan dhigi karnaa runtii waxaa lala galay dagaalkii ugu qorshaysnaa uguna adkaa kooxaha khawaarijta ah. Ugu adkaa markaan leeyahay, dabcan marxaladda ay ku sugnaayeen waqtigaas waxay ahayd marxalad ay si istaraatiijig ah sanadihii ka horreeyay ay dalka isugu fidiyeen. Haddii ay ahaan lahayd dhaqaale ahaan ay aada iyo aada isku dhiseen, siyaasad ahaan ay isdhiseen oo dhexgal badan ay muxuu ahaa dadweynaha ku dhex sameeyeen, military ahaan iyo ciidan ahaan iyadana ay isdhiseen oo dhul aada u badan muxuu ahaa ay ku fideen oo ay isku dayeen inay qabsadeen, ilaa dad badani ay shaki geliyeen halistoodu ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka yimid, aragti ayuu la yimid wajahaysay saddexdaas saddex aag oo loo arkayay inay ahaayeen saddexda meel oo ugu muhiimsanaa.
Hadalkan ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka ay ka socdaan dagaalo ka dhana Al-Shabaab, sidaasoo kalena deegaanada Puntland ay ka socdaan dagaalo looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ee Daacish ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah.
Puntland ayaa sheegtay in ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo afjari doonto ururka Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo barnaamij markaasi looga hadlayay xaaladda Daacish ayaa shaaciyey in dhulka Daacish gacantooda ku haray oo ay ku dagaalami karaan uu ka yaryahay 15 kilomitir oo keliya. Wasiirka warfaafinta ayaa ka warbixiyey wakhtiga lagu soo afjari karo dagaalamayaasha kooxda Daacish, islamarkaasina waxa uu sheegay in muddada ka harsan bisha Rabadaan lagu soo afjarayo oo ay ciidamada Puntland iyo xukuumadduba ay u diyaarsan yihiin, islamarkaasina ay tahay wakhtigii ugu dambeeyey ee kooxdaasi lasoo afjari lahaa. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii kooxda Daacish laga saaro masaafada yar ee ay markaasi kaga dhuumanayaan ciidamada difaaca Puntland, aysan jirin meel dambe oo ay markaasi kaga sii gabadaan, islamarkaasina ay ciidamadu cagta marin doonaan.
Dowladda waxaa u qorshaysan deegaanadaasi sida dowladnimadu dhulka kale Puntland uga hana qaaday inay uga hana qaado. Waad arkayseen maanta media, waad ku arkayseen deegaanka degmada maaragtay Buruc, ciidamada maaragtay dadka deegaanka iyo xildhibaanadii oo iskaashanaya inay howlgalkii ciidanka ka qaybgelayeen oo dhinaca Qandala ay ka tegayeen oo ay kusii dhowaanayeen meesha hadda furintu joogtay. Deegaan kasta iyo tuulo kasta oo gobolka ka midiina howlgal intaa la eg baa ka socda. Insha Allah ciidamadu way ku nagaan doonaan dhulka, way tegi doonaan. Dadka kale xiisaynaya wax soo saarka iyo beeraha iyo timirta iyo xijiga iyo kalluumaysiga iyo iyaguna iyo dalxiiskuna iyana way tegi doonaan. Waxaa nooga qorshaysan in huteello qurux badan laga dhiso, in dalxiis loo soo aado, dadka deegaanku mid baabuur ka kiraysta, mid huteel ka kiraysta, mid mooto ka kiraysta, mid dhulka kala bara, mid alaab farshaxan oo la sameeyey ka iibsada, in lagu barwaaqoobo oo loo soo dalxiis tago oo la dego inuu noqdo oo ammaankiisa la sugo oo la hagaajiyo airstribiska garoomada diyaaradaha yaryar ku degaan la hagaajiyo oo laamiyada la.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda Puntland ay dagaal xoogan kula jirto kooxda Daacish, islamarkaasina ay doonayso in dhowaan ay ku soo afjarto kooxdaasi si ay markaasi ugu soo gabagabayso dagaalka buurahaasi ka socda ee ay kula jirto kooxda Daacish. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay ciidamo madaxda ka ilaalinaya qaraxyada iyo weerarada xiliyada ay joogaan goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen cutubyo ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan tababar ku soo qaatay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa loo soo tababaray in ay ka hortagaan weerarada kadiska ee lagu soo qaado madaxda dalka xilliyada ay joogaan goobaha dadweynaha, iyo sidoo kale kuwa loo tababaray inay ka hortagaan weerarada mararka gobolka dhaca xabsiyada ku yaala dalka. Waxaana cutubyadan cusub ee ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo waxyaalaha ay qaban doonaan baa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Cabdiqani Maxamed Qalaf.
Guddiga nabadgelyada guud ee munaasabadda. 2, guddiga abaabulka. 3, guddiga barotokoolka. 4, guddiga taakulaynta iyo dhaqaalaha iyo bilicda. Guddiyadaas waxay dejinayaan qorshayaal cadcad oo lagu maamulayo munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horay inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirrayn. Ciidan soo maray Iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo sariic la yidhahda gurmadka degdega markay xabsiyadu wax oo taliyuhu tayeeyey. Taliyaha guud ee ciidanka asluubtu wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka, wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidamada. Marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yidhahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka iyagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan waxaad markhaati ka ahaydeen wixii maanta meesha ka dhacayey. Ciidanka gurmadka degdega ayagoo samaynaya dabdhac ay ka dusayeen meelaha khatarta, iyagoo qabanaya qof lagu tuhmay inuu yahay muxuu ahaa qof argagixisaa, iyagoo cid madaxda muraad kale oo samaynaysa waxyaalo khatar ah ayagoo qabanaya baad arkayseen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan tadawarka iyo horumarka ciidanka asluubtu marayo. Sanad guurada ciidanka asluubtu wuxuu soo bandhigi doonaa cudud ciidan iyo awood iyo haybad oo uu ku mari doono halkan. Idinkuna maalintaas waxaad haddaynaa dhiman inta ka horraysa goobjoog baad ahaan doontaan.
Si kastaba ahaatee, cutubyadan cusub ee maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona bandhigga sanad guurada 55aad ee asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taasoo ku beegan 22-ka bisha Febraayo, waxaana la filayaa in dabaaldegaas ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay kulan looga hadlayay sugidda amniga deegaanada maamulkaas, kaasoo uu shir gudoominayay wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ay u dardargelin lahaayeen sugidda amniga deegaanada maamulkaas, loogana hortagi lahaa weerarada iyo falalka amni darrada oo ay geystaan Al-Shabaab, iyagoo ay soo bandhigi doonaan ama ay soo bandhigayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay Gaashaanle Sare Amiin ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaas laga soo saaray lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatan waxaan u gudbaynaa warka dibadda.
Hogaanka sare ee ururka Xisbullah ayaa dowladda Lubnaan uga digay in ay u hogaansato fariimaha Mareykanka iyo Israa'iil kadib markii dowladda Lubnaan ay joojisay in diyaaradaha Iiraan ay kasoo degaan madaarka caalamiga ah ee magaalada Bayruut. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in Iiraan ay tahay saaxiibka dhabta ah ee shacabka reer Lubnaan, aysanna aqbali doonin in laga hor istaago dhaqdhaqaaqyada ay ku leedahay gudaha Lubnaan. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo doorashadii ka dhacday dhowaan gudaha Lubnaan lagu doortay xubno u janjeera dhanka Mareykanka iyo Israa'iil.
Dowladda Isbeyn ayaa mar kale taageertay madax banaanida dalka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Isbeyn ayaa kasoo horjeestay soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ee ah in la barakiciyo Falastiiniyiinta reer Gaza. Pedro Sanchez ayaa yiri: ma jiro howlgal hantima guurta ah, xumaanta, ceebaha iyo dambiyada ka dhanka ah biniaadanimada ee Gaza lagu qarin karo. Waxa uu intaasina ku daray inuu aqoonsan yahay dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah, iyadoona Lubnaan ay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyay ee aqoonsada dowlad madax bannaan.
Guud ahaan qodobkaas ayaa warkeeni duhur u dambeeyay. Nabadgelyo.